Anna Chapman iyo kooxdeedu waxaa lagu beddelay maxaabiis kale oo Ruushiyaan ah. Muuqaalkaasi waxa uu si weyn dunida u soo xusuusiyey filimadii laga sameeyey dagaalkii qaboobaa ee dunida. Markii Anna ay gaartay caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow, waxaa loo soo dhoweeyey sidii qof weyn oo caan ah, oo waxa ay qabsatay warbaahinta Ruushka. Qof si weyn loo waraysta ayay noqotay, astaan warbaahineed ayay sidoo kale noqotay. Qaar waxay u arkayeen geesi, qaar kalena waxay u arkayeen ololo warbaahineed. Laakiin hal shay ayaa caddaa: Anna Chapman waxa ay noqotay magac dunida ay wada taqaano. Warbaahinta reer galbeedku waxa ay siisay magaca basaasadii quruxda badnayd oo soo jiidashada lahayd. Sawiradeedu waxay ka muuqanayeen joornaallo badan. Quruxdeeda ayaa qayb ka noqotay sheekada. Laakiin muuqaalkaasi guud ee warbaahinta bixinaysa waxaa ku hoos jiray haweeney tababaran oo ku noolayd nolol laba waji ah. Sannadihii xigay, Anna waxa ay ka shaqaynaysay warbaahinta, barnaamijyo TV ayay soo saaraysay, ganacsi iyo xayeysiinna sidoo kale waa ay samaynaysay. Waxay marar badan ka hadashay wadaniyadda iyo sirdoonka. Ilaa maanta sheekadeedu weli waxa ay ka mid tahay kiisaska jaajuusnimo ee ugu caansan qarnigan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad intana la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa, daawaday ama dhegaysta, inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran.